Okay.
Wasiirada.
Ay bilaabeen soo ma?
Wasiirka arrimaha dibadda bilaaba.
Waa wasiirka arrimaha dibadda, magacaygu waa Cabdullaahi Xaaji Xasan. Badanaa idinku magacyada waa kala si fiican u qabta horta. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dhammaan muxuu ahaa mas-uuliyiintii qaranka, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii isboortiga ee bisha afarteedii masiibadii ka dhacday tiyaatarka, taasoo aan uga tacsiyanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qoysaskii ka geeriyoodeen. Muddadaas waanu ka maqnayn waddanka, haddaan kusoo noqonay anagoo shaqa ku maqnayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay muxuu ahaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehladeedna samir iimaan ka siiyo, dhammaan Soomaaliya oo idilna samir iimaan ka siiyo. Tan kale waxaan muxuu ahaa aan rabay inaan ku darsado dhibaatada maanta maalintaa dhacday. Kolley waa darsi aanu wax ka baran karno, waana garan karnaa in si loo muxuu ahaa badbaadiyo ummadda Soomaaliya aan u baahan nahay dhammaan in loo wada gulmado. Xukuumad keliya iyo ciidan keliya kuma muxuu ahaa lama badbaadin karo qaran. Waa inaan anagoo idil aan wada gulmanaa, aan ka qabanaa dhibaatooyinkaas kuwa wada ee aanu muxuu ahaa farta ku fiiqna wixii xumaan wada ee aanu muxuu ahaa loo wada kaca. Waan aragnaa waa ummad muxuu ahaa rabta inay baabi'iso qaranka Soomaaliyeed, rabta inay baabi'iso jiilkii soo kacayay, rabto inay baabi'iso muxuu ahaa caruurteenii oo weliba ku faanaya haddana muxuu ahaa waxay sameeyeen. Marka waa inaan ka wada qabanaa oo la arkaa arrintaasna muxuu ahaa ayaan ku gubaabanaya dhammaan Soomaaliya oo idil. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka warfaafinta si uu laba kalmo yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maantay waxaan kasoo noqonay, sida wasiirku uu sheegay, safar shaqo oo aan ku tegay wafdi aan aniga horkacayay oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta dalka aan walaalaha nahay Jabuuti. Safarkaas wuxuu ahaa safar casuumaad oo aan ka helnay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo hiddaha, oo ku saabsanaa sii xoojinta xiriirka labada dowladood, gaar ahaan labada wasaaradood oo runtii wada shaqayn fiican ay muddo ka dhexaysay. Guud ahaan shirki si wanaagsan buu noogu dhacay. Waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaan nooga jeediyo shacabka reer Jabuuti iyo madaxdiisa, ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, wasiirka warfaafinta iyo hiddaha wasiir Cabdi Xuseen Axmed iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaa runtii noo muujiyey soo dhaweyn. Kulanadii aan yeelanay runtii waxay u dhaceen si aada u wanaagsan. Waxaanan ku heshiinay oo na dhex maray heshiis wada shaqayn iyo in aan yeelano barnaamijyo badan oo taxana ah, gaar ahaan xagga wararka, warbaahinta, wakaaladaha wararka, tababarada. Runtii guul buuna kusoo dhammaaday, waana ulajeedooyinkii iyo ahdaaftii ay lahayd guud ahaan xukuumadda oo ah soo abuuritaanka iyo soo celinta xiriirkii aan la lahayn wadamada deriska ah oo walaalaheena iyo guud ahaan caalamka, iyo in lasoo nooleeyo hadafkii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sumcaddeenii iyay qayb ka ahayd. Runtiina waan uga mahadnaqayaa intii qayb ka geysatay dhammaantood. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin soo dhaweynta iyo sidaa u danaynaysaan inaad ku ogaataan safarkeenii iyo waxyaabihii aan kala soo kulanay.
Wasiir, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey wasaaradda warfaafinta inaysan cidna ku wargelinin munaasabadii qaraxuu ka dhacay ee siyaasadda, adiguna wasaaraddaas wasiir ayaa ka tahay. Arrintaas maxay ku tahay?
Arrinta qaraxa dabcan, sida wasiirku sheegay, waa arrin tragic aheed, arrin dhibaato aada u weyn. Alxamdulilahi, Ilaahay baa mahadle goor walba. Waan ka tacsiinay wixii dhacay. Dad badan oo qiimo leh oo mas-uuliyiina oo madax ah iyo marti sharaf kale oo laga yaqaano bulshada dhexdeeda ayaan ku weynay. Ilaahay baa qadaray. Tan ku saabsan wasaaradda dowrkeedii iyo hawsha ay qabatay, saad ogtihiin wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta waa wasaarad ka tirsan wasaaradaha dowladdu. Waxay leedahay shaqo iyo hawl loo igmaday oo qaranku ku ogyahay, oo ay ugu horeyso wacyigelinta, baraarujinta, Iyo sar uqaadidda adeegyada warbaahineed, kuwa isgaarsiineed, kuwa dalxiis iyo intaba. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay wasaaradda inaan dowrkeenna intii awooddeenna ahayd madax iyo shaqaalaba aan u gudanay, oo markhaatina waxaan filayaa inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kaleba ay ka qabaan arrintaas. Tan la xiriirta qabsashada xafladaha iyo abaalmarinta iyo dabaaldegidda waxqabadkii noo suuro galayna waxay tahay tilmaan iyo muuqaal muujinaya sida ay nooga go-an tahay inaan wax qabanno. Lama yaabin inuu cadowguna soo beegsado. Waad ogtihiin dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto inay dowladnimada soo celiso, qarannimada soo celiso, la dirirta cadowga goor walba u taagan burburinta qaranka. Marka fulinta iyo qabsashada hawsha u malayn maayo taas in waxqabadka wasaaraddu ay maanta ay su-aal taagan tahay. Tan la xiriirta mas-uuliyadda, waxaan aaminsanahay oo dowlad wanaaguna uu ku jiraa dhibaatadii dhacday si loo ogaado waxaa la bixiyay guddi baara oo soo ogaada sida wax u dhaceen oo heer wasiir ah. Mana umalaynayo inay dowladnimo wanaag iyo maamul ahaanba ay wanaagsan tahay inaan hadda ka hor dhaco natiijooyinka iyo wixii ay soo ogaadeen guddigaas oo ah guddi gaarsiisan heerkaas wasaaro waktina ku bixinaya. Marka natiijada waxay dhacay iyo siday u dhaceen waxay ku qurxan tahay ayna tahay nidaamku siduu yahay inaan ka sugno dadkii loo xil saaro oo ah dad lagu aamini karo, aqoon uleh, waayo aragnimo uleh, khibrad uleh, kana warbixin kara. Taa waa mid. Guud ahaan qodobada aan rabo inaan intan raaciyo waxaa ka mid ah arrimo badan oo laiswarhayo oo la xiriiro ogaalka sida ay arrinta u dhacday iyo wargelinta. Waxaan filayaa xafladdaas xaflad aada u ballaaran ay ahayd, muddana laga fikirayo. Muddo bil ku dhawaad ka hor yaan guddi u saarnay qabanqaabadiisii iyo abaabulinteeda u xil saaran oo wasaaradda ka tirsan. Dhammaan hay-adaha dowladda ama sida toos ha u kusayso ama hay-adaha nala midka ah ee horumarkeena jecelba waxay si toosa iyo si dadbanba u ogaayeen xafladdan dhicitaankeeda. Waxaan isticmaalnay warbaahinta qaranka, telefishinka, raadiyaha, jaraa'idka iyo intii kaloo lamida sida website inaan kusoo bandhigno in xafladdaasi ay dhici doonto. Waxaan kaloo jira xaflado ka hor dhacay sida cayaarabaa dhacay, sports oo koob loo dhigay. Koobkaas Ilaahay raxmad ha siiyo rag ka mid ahaa dadkii oo ku geeriyooday dhibkii meesha ka dhacay. Taladooda waxay ahayd xafladda weyn baan la sugaynaa. Marka xafladdu ma ahayn xaflad ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan midda ku saabsan sugidda amniga iyo ammaanka. Hay-adahu sida aan idiin sheegay mandate bay leeyihiin, mas-uuliyaad bay kala leeyihiin. Wasaaraddu guud ahaan amniga, amni wadareedka guud ee dowladda ka sokow uma xil saarna inay amniga ayadu ka shaqayso oo ay shaqada amniga qabato. Hay-adaha u dhisan, hay-adahaas wax badan baan filayaa in mas-uuliyaddaas ay ka hadlayaan. Fursadna ma sidaan hore u sheegay hadda go-aankooda waxaan ka sugaynaa mas-uuliyiinta, laakiin fursadda mas-uuliyadda hay-ad walba ay u qabato qaranka waa mid laiskula xisaabtamayo, waa mid laisweydiinayo, cid laga aqbalayana male mas-uuliyaddiisa inuu ka cararo uu qof kale u xil saaro. Taa marka waa qodobka ugu muhiimsan ee aan rabno goor walba inaan dul taagnaano. Waxay runtii aada iyo aad aan isleeyahay inta aan ogahay dhibaatada kasoo gaartay ummadda, gaar ahaan wasaaradda, dhibaatada meeshaas ka dhacdana waa dareensanahay. Damiirka iyo runtii garashaduna waxay baraysaa, na wada baraysaa dhammaanteen in wariyaashii iyo aqoon-yahankii iyo martidii intaba wax nooga noqdo. Marka taana qodobkaasna runtii aad buu muhiim u yahay in aada wada ogsoonaataan.
Wasiir, su-aashan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa muddo bilay socotay qabanqaabada, marka waxaad ula jeedaa miyaa hay-adihii laamihi ammaanka oo dhan way wada ogaayeen, xitaa madaxweynaha?
Way ogaayeen, waxaa ogaa dhammaan inta loogu talagalay toos ay u qusaysay. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan idinla wadaago waktiyada ay soo dhawaatay oo maalmo iyagoo ay ka dhinsan yihiin in xitaa hay-adaha sida gaarka ah arrimaha u danaynaya oo amnigu uu ka mid yahay iyo golayaasha iyo guddiyadooda inay si rasmi ah arrintaas ula socdeen. Aniguna aan hortagay, anoo horgeeyey, kuna casuumay, kuna soo dhaweeyey, kuna ballan qaaday in aan ku faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan. Marka arrintaasi waa arrin loo
Laba su'aal ayaan ku weydiiyo. Maxaa lagu yidhaha mas'uuliyadda dowladda dhexda? Markii la furayay tiyaatarka, dad badan waxay qabeen hadaha ugu jira awgeed furitaanka tiyaatarka ayaa tallaabo u gudbeen. Haddana natiijadeeda waa la arkay.
Natiijadeedu ma aha furitaanka. In la furo golihii murtida madadaalada waa waajib saaran, waxay ka mid ahayd qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay. In la soo celiyo fankii iyo dhaqankii iyo suugaantii iyo sooyaalka Soomaaliyeed waa wax waajib nagu ah, mana loo xanibaayo, mana loo joojinayo baqin laga baqayo Maaragtay in ama ay dhibaato ka dhacdo oo keliya. Dhibaatada waa laga hortagaya inta awood Ilaahayna siiyey, balse inaan hore u soconno, inaan nafteenna aamino, inaan dowladnimadii, qarannimadii iyo noloshii ay soo noqoto, ma aha wax lala sugaayo wakti gaara. Xilligan aan taagannahay ee waajibkana saaran yahay, hadday noqoto dhimasho ama dhibaatana, wixii Ilaahay qadara way dhacayaan, balse annaga waajib waxaana saaran inaan ilaalino nafta, waana waxa hay-adaha amniga laga rabo inay ilaaliyaan nafta iyo maalka iyo sharafta iyo dadnimada iyo mas-uuliyiinta, gaar ahaan mas-uuliyiinta dalka iyo dadka nabadooda iyo ogaanshaha goobaha ay markaas ku huulan yihiin ee howl qaran ka qabanayo.
Laba su'aal rabaa oo muhiim ah weydiiyo, laba su'aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan daba jooga hadalkii madaxweyne ka ee ku aadanaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in uu kusoo gudbiyey, inuu weydiistay qorshaha howlaha lagu qabanayo ama xafladda tiyaatarka ka dhaceysa inaad usoo gudbiso, taasna aad usoo gudbin. Taas maxaad ka leedahay? Tan kalena waxay tahay, marka laga tago invitation aad siisay taliyayaasha ciidamada oo kale inay kasoo qayb galaan, adigu warqad sharci muu qortay oo ku tiraahday ammaankaas la wareega?
Sidaan u sheegay, wasaaraddu waxay ka tirsan tahay hay-adaha dowladda. Goor walbay ka dhacaan abaabulo iyo howlo, xaflado badanna hore baan u qabanay oon goobta lafteeda ku qabanay golaha martida masaalada ah. Wasaaradda ma aha wasaarad NGO ah oo fasax u qaadanaysa inay hawl abaabusho, waa hay-ad qaran. Intii ay qusaysana sidaan idin sheegay waa gaarsiinay. Waxaan ku rajo weynahay oo anigu intaan ogahay, hadda waxyaaba badan baad sheegteen, intaan anigu ka warhayo, safar baan ku maqnaa, waxa aan ogaa waxay ahayd oo runtii aad annaga lafteena moral ahaan noo dhisay markii aan baxaynay, maalintii aan baxay ka hor, maalin ka horreysay ama maalin qarku dhaca maalin kadib, in madaxweynaha uu nagu soo booqday wasaaradda oo uu la kulmay shaqaalaha, oo uu si toosoo kala hadlay ummadda Soomaaliyeed, Radio Muqdisho uu kala hadlay, isagoo uga tacsiyey dhibaatadii dhacday, runtii aadna u dhiirigeliyey wariyaasha iyo shaqaalaha wasaaradda oo maaragtay kuna adkeeyey inaysan ka niyad jabin hawsha qaranka ay u hayaan. Marka intaas waaye. Waxyaabahan kale anugu ma hayo xaqiiqdooda oo ad idinku dib raacaysaan hadda, balse waxaan idiin sheegayaa wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta waa wasaarad sharaf u ah ayada iyo shaqaalaheeda inay gudato waajibaadkii iyo sida ay ahayd inay qaranku u adeegto. Waadna mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin.
Isida anigana ana isi ana isi ana isi.
Andor.